Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku abaaldhacay dadkii garab taagnaa, islamarkaana ammaanta hubin jiray 4-tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darada uu ku joogay Villa Soomaaliya. Wara ayaan daawadayaal idinkageena shakhsiyaad dhowr ah oo uu Farmaajo ku tacadiyey, islamarkaana ka reebay tartanka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo waa abaallaabe, sida ay sheegayaan dadkii isaga taageersanaa, sacabada u tumayey, ammaantana hubinayay 4-tii sano iyo muddadii halka sano ee sida qaldan uu ku joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iminka waxaa loo tashanayaa sidii dalka looga saari lahaa mucaarad iyo muxaafad. Dadkii isaga taageersanaa iyo kuwii kasoo horjeeday ayaa iminka geed fadhi waxay u yihiin sidii gebi ahaanba looga masaafurin lahaa Villa Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, oo dib loogu celin lahaa halkii markii hore uu ka yimid ee dalka Maraykanka. Wara ayaan daawadayaal idinkageena falaqeyn ayaa ku sameyn doonaa umuurtaasi oo idil. Ha yeeshee, inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Tani waxa ay ka markhaati kacaysaa in siyaasadda muufaysigu keliya maalmo kumood iyo macaash raadis muddo gaaban ay tahay, halka mabda' iyo mowqifka adag ee aan gebidhaclaynta iyo hadba geed fariisiga lahayn ay si mug leh u midho dhalaan. Inkastoo hanaanka doorashooyinka sanadkan ku bilowday weli ku socdo kuna dhammaan doono boob iyo bililiqo ee majaraha u hayaan madaxweynayaasha maamulada, madaxtooyada Villa Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka iyo siyaasiyiin gaar ah, haddana waxaa laga bartay cashar mug weyn iyo miisaan culus leh, kaas oo matalayaasha siyaasadda micno gaara u xambaarsan. Cashar siyaasadeedkan waxaa intiisa badan lagu bixiyay Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo ay ku aasteysnaayeen 26 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka Garowe iyo Kismaayo ay kaalmo isku mid ah ka galeen. Magaalooyinkan waxay darka matalaada baarlamaan ka fogeeyeen baratan iyo bulsho wax la qaybsina u diideen shakhsiyaada 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax kasta u sameeyey, qaab kastana ugu eedaabay kooxda Farmaajo si ay kuraas baarlamaan uga helaan, hayeeshee ugu dambeyn daadka la raacsiiyey. Sidoo kale waxaa kuraas ka soo qaatay shakhsiyaada 5-tii sano eena weedaartay lahaa mabdacad iyo mowqif sugan, mucaarad toganna ku ahaa Farmaajo, Fahad iyo qaar ka mida madaxda maamulada, taas oo wejigabax ku noqotay kuwii muddo kobaqaadka ahaa ee Fahad iyo Farmaajo u adeegsadeen lugooyada deegaanadooda. Shalay waxaa Dhuusamareeb lagu doortay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaanka ugu mayalka adkaa xubnihii baarlamaankii 10aad ee Farmaajo kasoo horjeeday, halka kursiga Mahad Salaad ku soo baxay tartankiisa loo diiday Caliyare Cali oo muddo kabaqaad u ahaa Farmaajo. 3 maalin ka hor waxaa isla magaaladan lagu doortay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ahaa shakhsiga ugu mayalka adkaa guud ahaan mucaaradka 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana kursiga uu soo qaatay tartankiisa laga hor istaagay shakhsiyaad Fahad iyo Farmaajo ku daabnaayeen. 5 maalin ka hor waxaa Dhuusamareeb ka soo baxay Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo qayb lixaad le ka qaatay halkankii Badbaado Qaran ee ka dhanka ahaa muddo kordhintii Abriil 2021 ee sharci darada ahayd, halka uu hore usoo baxay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo qayb ka ahaa dagaalo ka dhan aha Farmaajo isla bishaas Abriil. Senatar Cabdi Dhuxlow Dhegdheer iyo xildhibaan Mustafa Cali Dhuxlow oo dhankooda ka mid ahaa mucaaradka aan gamban ayaa kuraas ka soo helay Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, halka Villa Soomaaliya ku fashilantay dadaalo ay ku doonaysay in ay kuraastaasi ku saarto shakhsiyaad lagu maalgeliyey lacag ka timid dalka Qatar.
Kismaayo iyo Garoowe ilaa hadda waa ka caagan yihiin soo saaridda shakhsi Farmaajo taabacsan, waxaana la filayaa in magaalooyinkaasi dib u soo celiyaan inta badan xubnihii Fahad iyo Farmaajo ka aragtida duwanaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, xilli ay xusid mudan tahay in Xildhibaan Fartaag iyo Xasan Firimbi hore u soo baxeen. Jowhar dhankeeda wacdaro la yaab leh ayay ka sameysay doorashadii aqalka sare, waxayna daadka raacsiisay kobaqaadkii maalin raadiska siyaasadda ugu jiray, halka ay soo saartay xildhibaano uu ugu horeeyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale waxaa kuraas waayey shakhsiyaad ay Dalxa Beyle, Muude, Cabdi Shire iyo kuwo kale ku jiraan, halka ay Ibi Zakariye, Jeesow, Ubax Taaliil iyo kuwo la mid ah la filayo in ay sanadkan ku adkaato dib u soo laabashadooda. Tallaabooyinkaasi waxay ka markhaati kacayaan in siyaasadda muufaysigu keliya maalmo kumood iyo macaashiraadis muddo gaaban ay tahay, halka mabda' iyo mowqif adag ee aan gebidhaclaynta iyo hadba geed fadhiisiga lahayn ay si mug leh u miro dhalaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu foodo hor leh u faralaabtay markan. Farmaajo ayaa doonaya in uu tijaabiyo isbeddel guud oo uu ku sameeyo habqaybsiga kuraasta ugu sarreysa dalka ee madaxweyne iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada qorshe uu doonayo in uu ku abuuro qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, kadib markii uu ku fashilmay in uu hor istaago doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo uu gorowadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xogo muhiim ah oo aanu helayno islamarkaana soo gaaray warqabadka nuxurka wararka, islamarkaana aanu ka helnay xafiiska Farmaajo, ayaa sheegaya in kooxda wakhtigu ka dhammaaday ay doonayso in ay isbeddel ku sameeyaan awood qaybsiga siyaasadeed ee ku aadan kuraasta waaweyn ee heer federaal, taas oo tan iyo dib u yabyabkii dowladnimada ku socotay jahalo laisla ogol yahay. Farmaajo wuxuu doonayaa in uu dadaalkiisa ugu badan geliyo in kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saaro shakhsi magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle, kaas oo hadda ka mid ah musharaxiinta kuraasta u raadsaday Beledweyne. Maxamed Daahir wuxuu hadda u sharaxan yahay kursiga tirsigiisuu yahay Hob 63 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre, kaas oo sanadkii tegay si weyn kaga soo horjeeday Farmaajo iyo kooxdiisa, inkastoo 3 sano iyo ka badan uu kabaside u ahaa Farmaajo iyo kooxdiisa. Qorshahan waxaa sidoo kale gadaal ka riixaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hooyo yihiin Maxamed Daahir. Laftagareen waxaa loo ballan qaaday in ra-iisul wasaare la siin doono ama qof uu isaga keeno loo magacaabi doono. Farmaajo wuxuu horey madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ula wadaagay in ay kala qaataan xilka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sida ay u kala horeeyaan. Ha yeeshee waxaa muuqata in uu markan muhiimad gaara siinayo sidii uu u tijaabin lahaa isbeddel guud oo ka dhaca saddexda kursi ee ugu sareeya dalka. Dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala meelna kagama qorna in Hawiye iyo Daarood kala qaataan xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay Raxaweyn qaadato xilka afhayeenka baarlamaanka. Ha yeeshee waa dhaqan siyaasadeed dhowran oo lagu dhaqmaya 22-kii sane ee lasoo dhaafay. Qorshahan uma muuqdo mid hirgeli kara, riyo maalmeed ayayna ku tilmaamayaan dadka siyaasadda u dhunduleela. Ha yeeshee waxaa la fahamsan yahay in Farmaajo leeyahay dhaqan siyaasadeed xasarad abuur iyo xiisad kicin ku suntan oo wax weliba ku suuroobaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu si weyn loogu xagliyo dowladdan Farmaajo ayaa kursi xildhibaan doonaya, waxa uuna ciidamo fara badan ka dejiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah eedeysano loo haysto dilka gabar nabad sugidda ka tirsaneyd oo lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne, isagoo iska sii hormariyay ciidamo fara badan. Fahad ayaa Beledweyne ugu socda in uu soo boobo kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, kaas oo Axadda soo socota ee doorashadiisu ka dhacayso meel gaar ah oo aan ahayn hoolkii loogu talagalay doorashada. Wuxuu iska hormariyey ciidamo wata hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo aada u tiro badan, waana kuwa ku biiraya Ciidamadii hore qaabka sharci darada ah uu ku geeyey Beledweyne. Saakay ayuu sidoo kale diyaarad ku geeyey Beledweyne ergadii u iibsanayd ee xulan lahayd isaga, waxaana la dejiyey meel aan ka fogeyn xerada ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaas. Kursiga uu Fahad u ordayo waxaa hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaana tartanka kursigan loo diiday musharaxiinta beesha iskale kursigan, taas oo qayb ka ah boobka ay Villa Soomaaliya ku hayso doorashada aqalka hoose. Si kastaba ha ahaatee, eedeysane Fahad Yaasiin ayaa ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya u arka dallad uu kaga dhuuman karo cadaaladda, maadaama 5tii sano ee lasoo dhaafay uu geystay gaboodfallo aada u fara badan, kuwaas oo aan weli laga daboobin. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.